على سيد المصطفى من على
صلاة الإله وتسليمه على سيد.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, marka hore waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim. Halka iminka aan taagannahay oo aad u jeedaan kadaasheeda inuu ka muuqdo waa Masjidu Shifa Lisayid Axmed bin Idriis qadasa Allahu sirahu. Waxaa ka horrow masjidka lagu soo gabagabeeyey tartan soo socday maalmihii lasoo dhaafay, kaa oo loo qabtay ardayda wax ka barata masjidka oo ay ku tartamayeen qaybaha kala duwan ee culumta sharciga. Tartankaani oo soo bilowday horaantii bishii Rabiicu Saani aynu soo dhaafnay ayaa waxaa loo qabtay ilaa iyo lix kooxood oo laga soo xulay ardayda wax ka barata masjidka. Tartanka oo ay soo agaasintay Jameecada Sheekh Daawud Culusow, gaar ahaan markaska Alsaahir ee masjidkani hoos tago, ayaa waxaa maanta goobjoog ahaa qaar ka mid a mashaa'iqda hogaamisa jameecada, mudarisiinta masjidka, aqoon-yahano iyo waalidiin. Tartanka oo maanta ahaa kama dambeys ayaa waxaa isku soo baxay laba koox oo lagu kala magacaabo Caaisha bintu Abibakar iyo Cuthmaan binu Cafaan, waxaana labada kooxood midkiiba la weydiiyey ilaa 10 su'aalood.
عرف الحديث المرسل بذكر بيت من القصيدة. Xadiidka la yidhaha mursal, xadiidka mursalka la yidhaha, xadiidka la diray, xadiidkaas tacriifi adigoo soo qaadanaya beyt qasiidadii Biyaquuniyada ka mid ah. Jazaakum Allahu khayran. Adinkaa laydin sugayaa marka.
ومرسل منه صحابي سقط، وقل قريب ما روى راو فقط.
عرف الحديث المسلسل بذكر بيت من القصيدة. Waxaad tacriifisaa xadiidka la yidhaha musalsal, la yidhaha musalsal, adigoo ku tacriifinaya sheegid ood beyt qasiidad Biyaquuniye ka mida sheegaya.
مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى.
عرف الغسل لغة وشرعا. Alguslu tacriifi adigoo ku tacriifinaya luqadda Carabiga waxa lagu yidhaah iyo istilaaxa ama sharciga fuqahada waxa lagu yidhaah. Jazaakum Allahu khayran.
Luqa waxaa lagu dhahaa saynaalu maa, istilaaxna waxaa lagu dhahaa saynaalu calaa jamiici albadli biniyatin maqsuusatin.
عرف الفقير في الزكاة. إنما الصدقات للفقراء، yacni ma aragtaahe masaakiintii iyo fuqaradii wax la sii hayo zakada la sii karay. Baabkaas baabu zakaad haddii la joogo, faqiir maxaa loo yaqaanaa? عرف الفقير في الزكاة.
الذي لا مال له ولا كسب يقع موقعا.
اذكر شروط الولي والشاهدين. Waa ma aragtaahe baabu nikaax. اذكر شروط الولي والشاهدين. Weliga oo naagta nikaaxini kara iyo labada markaatida ka naqanaysa shuruuddooda sheeg.
Lix waay shuruuda: الإسلام والبلوغ العقل الحرية الذكورة العدالة.
Tartanka oo aad u xamaasad badnaa ayaa waxaa ugu dambeyntii kuu shuraacday kooxda Caaisha bintu Abibakar, waxaana natiijada tartan ku dhawaaqay Sheekh Cabdiraxmaan Faradar oo ka mid ahaa guddiga tartanka.
Natiijada soo baxday waa sida soo socoto. Majmuucada koowaad, majmuucatu Cuthmaan ibnu Cafaan, su'aalihii saaka la weydiiye waxay ahaayeen 10 su'aalood. Toddoba su'aalood si saxa ayay uga jawaabeen, hal su'aaloodna fursad ka faa'iidaysi ay u heleen. Waxay ku guulaysteen dhibcooyinkii la raadinaayey, 15 dhibcood oo ka mida ayaa loo diiwaan geliyey. Kutubo badana lagu tartamaayey. Majmuucada labaad ee la tartamaysa oo munaafiskeeda ahayd oo Caa'ishata binti Abibakar magaceedu ahaa, magacaa ku tartamaysay, 10 su'aaloodaa la weydiiyey, siddeed ayay si saxa uga jawaabeen, saddex su'aaloodna ka faa'iidaysi ayay u heleen. Saas awgeed majmuucada Caa'ishata binti Abibakar waxay ku guulaysteen 19 dhibcood. Saas darteeda labada dhibcood, labada qaybood dhibcahoodu waa 15 oo barbar taalla 19 dhibcood.
Guushu waxay raacday, sida meesha ka muuqato, majmuucada heshay 19-ka oo ku hogaaminaysa 4 dhibcood majmuucada kale oo 15-ka dhibcood heshay. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabadii tartan kadib waxaa abaalmarino lacageed lagu doonsiiyey laba kooxood ee kala galay kaalmaha koowaad iyo labaad. Sidoo kale waxaa hadiyado kaar ah lagu doonsiiyey qaar ka mid ah ardayda oo la yimid sanad waxbarashadeedkan dadaalo kaar ah. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta caalamiga Shabakatul Mutaxaabuuna Filaah, Masjidu Shifa, xaafadda Wajeer, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.